Assalaamu calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad laygta noo sii taabato, Allah ku barakeeyo. Dadkii hore igu xiraana laygta walaalayaalow xoojiya, Allah idin barakeeyo. Laygta aad u xoojiya, aad u xoojiya. Walaalow, maanta waxaynu ka hadlaynaa khayrkii aan hore usoo wadnay oo marna aan isu sheegno oo commentigaan soo qaadano, marna aan suubanaha sala allahu calayhi wasalam aan axaadiistii soo qaadano, Ilaahay hadalkiisa soo qaadano, marna canaanteennii aan dhex gelinno si ummaddu ay u baraarugaan, nin walba qaabku wax u fahmayo uun ay fariinta u gaarto, aysan u gaarin hal yacni jiho ama hal weji ay ku gaarin, laakiin wejiyo kala duwan ay u gaarto. Ilaahayna waxaan ka rajiyey subxaana wa tacaala cid alaale ciddii warkaasuu gaaro inay isbeddelka Ilaahay qalbigooda u geliyo, ay isku bedelaan, khayr iyo barako adduun Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, annaguna aan ku barakowno gaarsiinta aanu gaarsiinay oo aan sabab u noqonnay. Adna marka sabab u noqo walaal, anigii adigu walaalka haddaad follow soo yani subscribe haddaad soo tiraahdo oo like ta taabato, walaalka hadduu yimaado loo share gareeyo oo arko walaalkaa yani inaad halkan ku xiran tahay, uu soo doonto isaguna khayrkii, ajar baa ku leeyahay, anna ajar baa ku leeyahay. Marka khasaare ha filan, ha filan khasaare ha filan, ajri baraka weeye. Soo dhawow. Marka maanta mawduuceena waxa weeye inaan isku canaanano danteennii. Soomaalida waxay tirahdaa dantaada maqaar ay baa loogu dul fariistaa. Soomaalidu waxay tirahdaa dantaada maqaar ay baa loogu dul fariistaa, oo ka dhigan yacni waxaa la sameeyaa shayga ay dantaadu ay tahay uunbaa la sameeyaa bis. Isweydii maanta ujeedka ugu weyn inagu aynu naqaano haddaanu Soomaali nahay, wax kasta dee caqligeenaan ku miisaamaynaa, aynu ula noqono marka hadallada aynu ku hadalno. Maanta haddaan ku dhaho war waxaas waxaasaa la rabaa, maxaa aniga ii faa'iidaa baa la soo boodaysaa, sax? Maxaa aniga dani igu jirtaa? Ma fahanto warka? Qof baa wuxuu yidhi waxa barnaamijka noocaasaan hayaa, waayahay waa saxoo wani aniga maxaa marka aan ku weydiiya faa'iida igu jirtaa? Faa'iida hebel oo kugu jirta waxa weeye halakana waa ka faa'iidaysaa iyo xoogaa unbaa lagu siinayaa oo lacag iyo khayraad baa xagga ka socota, halakana waa kana dee waxba yaa qofka marka wuxuu leeyahay sax weeye, maxaa marka faa'iida kugu jirta? Marka waa inaad dareentaa. Meel baa lagugu yeeray, waxaa la yidhi kaale hebel noo xayeysii noocaas hataa waa kaaso aan xayeysii, iska xayeysii maaha. Waxaad leedahay dantaada un baad eegan, maxaa leedahay dee soo daaya bahasha meesha waxaad u joogta u tagta, maxaa weye bahashi? Marka shay kasta oo aan tusaalaha u keenay, yani shay kasta waa noocaas oo kale, dantaada un baa ka eegan. Maxay maanta ani dan igu jirtaa, maxaysan igu jirin? Qofku labada qodob hadduu kala saari karo, khayraad iyo barako unbaa usoo dhow qofka. Khayrkana wuu fahmi karaa, wanaag wixii xunna waa fahmi karaa. Laakiin hadday tahay isku wada qaad ay tahay, qofku dantiisuu ka tegayaa. Marka taa haddaad garatay walaalow, dantaada waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka inaad qabsatay, dantaada ku jirtaa. Haddaynu run isu sheegno, ma fahanta? Haddaynu isu sheegno run oo aynu is canaanano, oo canaanta walaalka ku jecel baa ku canaanto, khayr kula jecel ee wanaag iyo barako iyo adduun inaad badbaado, aakhirana badbaado kula jecel weeye. Walaalow, dantu kitaabkaasi ku jirta, haddaad ka tagto khayr waa ku daayey. Waxaad doonto ahaw, adduunka magacaad doonta kulahaw, ummaddu ha ku karaameeyeen, ha ku sharfeen, caan ka ahow baraha bulshada oo meel kastoo aad gasho ha lagu yaqaano. Marba haddii kitaabka Qur-aanka aad ka tagto, waxa aad ku guda jirtaa waxba ka heli mayso, walaa barakaadaan ka helayn, walaa hawl kale aad ka helin. Laakiin kitaabka Qur-aanka maalintii aad ka tagto, nabaday. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisii, Allihii adduunka lahaa ee maamulayay, haddii warkiisa aad qaadan weydo oo aad ka tegi weydo, wuxuu ku yidhi ka tag, wuxuu samayna uu ku yidhi aad samayn weydo, maxaa marka soo wadaa? Shaqood aad doonanayso walaalow, haddaad shaqo doonanayso, shaqa uu kitaabka Suuratulbaqara iyo Qur-aanku uu ka maqan yahay, istikfaartu ay ka maqan tahay, yacni inaa Ilaahay subxana watacaala la tashato ay ka maqan tahay, shaqada shaqo maahan. Shaqadaas way shaqo maahan. Qorshe ay Qur-aanku ka maqan yahay, tasbiixdu ka maqan tahay, khayrku ka maqan yahay, qorshe maahan, ha isku daalin. Waad xanuunsan tahay, caafimaad un baad raadin. Haddaadan Ilaahay u ordin oo Qur-aanku uu ka maqan yahay oo meelo kale aad u ordayso ood leedahay dee waxba.
La sameeya iyo sheekh hebel baa saa hadduu ku taabto aad si kala noqonaysaa iyo sheekh hebel tuftiisu saa hadduu kugu tufo beleg weeye waad boodaysaa iyo howlahaas, walaalow, laguma dirsan. Dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay aamin subxaana wa tacaala. Wixii kale oo aad samayn karta samay. Markaaba sheikhu ta qur-aan ha kugu akhriyo sidii saxsaneed hadday tahay oo khayrigaha Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin maalintaad qur-aanka ka cararto oo cid kale aad aamintaa, howlo kale aad aamintaa, inay wax hayso aad aamintaa oo tiraahdo cirkaa lagu guda jiraa iyo dhulkaasaa loo boodaa iyo hebel ma ujeeda, hebel waaba maamulkiisaaba halisa saaba hadduu ku hadlo kabtiisa haddii la qaado aad saad u mariso, iska daa wax kale, waa caadi baa noqonaysa. Howlahaasi khuraafaadka iyo beenta iyo balada daraan aad niyadda ku dhisanayso iyo heblaha loo tagaa saaxirada inkaar qabta ee dulaysan aad u tagayso oo aadba aaminsan tahay, kitaabkan aad ka carartay, dulli baa tahay, qurun baa tahay aan laga qurunsanayn, waxaan bini aadan ahayn oo aan dantiisa garanayn oo Ilaahay ku booda subxaanahu wa tacaala oo sixiroolayaal iyo bala daran ku booda baa tahay. Xanuunka ka kuugu jiraana dee inuu kaasii baxba bahanba sa, maxaa yeele waxaad aamintay khuraafaad iyo bala daran, Ilaahay kalaamkiisa ka tagta subxaanahu wa tacaala. Marka dantaada garo, dantaada waxay ku jirtaa kitaabka. Haddaad qabsatid kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala badbaadaysa, adduun iyo aakhira badbaadaysa. War wax kasta aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala hortaaduu keenaya, hortaaduu keenaya. Ummadda ku xasdaysa ee baabi'inaysa ee ku dullaynaysa ee aan ku sharfayn ee maqaamkaada iyo darajada aad joogto aada garanayn iyo waxaad tahay aad aysan u muuqan, wanaagaadu u muuqan, ay u muuqato xumaantaadu, meel kasta aad tagto xumaanta uga sheekeynayaan, xasad iyo xumaan ay ka gaareen ay qarinayaan, cagta hoosteeda ay gelinayaan. Ugu horreyn horta waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cagta hoosteeda ha kaa geliyo hana kaa qabto. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinta aad qaadato Ilaahay subxaana wa tacaala khasab isaga kugu waa lagu khasbayaa. Xumaantii ay maantana wadwadeen unbaa intii laga mayro baa loo gelin wanaag loo gelin, ay khasab sandulle aysan ka hadli karin ay u sheegayaan. Baawar baa lagu yeelay, baawar. Mar allaala markay ku arkaan ay jiracadu ku jabto, dhididkuna ka yimaado, hara u dhinta, u dhinta. Ummadda Ilaahay baad ka fadhiisan weydeen. Awood buu Ilaahay kuu gelin, maxabad raadin, kalgacal baa raadin ummadda. War Ilaahay qolka hoosta ka soo xiro, Ilaahay kitaabkiisa qabso, afuuf oo la hadla Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada wixii laga soo idmay uunbaa adduunka lagu dhaqaa idanka Ilaahay subxaana. Haddii marba samada la yidhi hebel annagaa saa samaynay, hebel hawshu bas weeye, adduunka ha baqin. Qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala baqi maayo. Waad qabsan, Ilaahay baad baryi, sandulle waa kan hebel baa kuu imaan. Haddaad bugto iyo haddaad baahan tahayba Ilaahay u sheego subxaana. Khasab hebel baa intii lasoo jeedo dhegta lasoo qabtaa le waryaa siiwa ninka ka waxa u dhiib bahasha waryaa, qalbiga loo gelin Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Isagu ku aqoon uusan weligaa ku arkin uu bahasha jeebka ka saar uu leeyahay, iga qabso waryaa, dhakhtar ku aad. Yaa kuu sheegay xanuunkaada? Yaa u soo sheegay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Alle Ilaahay subxaana wa tacaala aamin. Iska daa taaha kan iyo xumaanta tan iyo balada agtar aad ku guda jirto iyo muusigan aan dantaada aan ahayn Ilaahay ku caasinaysa subxaana wa tacaala. Ee garo dantaada, adduunna waad badbaadaysaa, aakhirana waa badbaadaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala waa kugu caafinayaa. Adduunkaadi waad ku heli, risaaqad baad ku heli, lacag baad ku heli, caafimaad baad ku heli, sharaf baad ku heli, wax kasta waad ku heli. Ilaahay aamin subxaanahu wa tacaala. Haddaad intaa garan weydo, meesha u socoto waa xeryihii shaydaanka ee lagaa celcelin waayey, xeryihii shaydaanka ee lagaa celcelin waayey, gumaysaha xeryooyinkeeda u socotaa. Dulli iyo wixii xunba unbaa kaa soo muuqanaya. Waxaan u dan leeyahay, aan u dhididayaa ee bil Ramadaan u tahay, aan u soo duubayaa weliba xilli duhura. Walaalkaa ha isbedelo, walaalkaa ha ku arko adoo qaylinaya oo hadhowni ninkaas ku garan maayo, baraha bulshada unbuu soo duubi, qodob kale iyo howlo kale iyo ma ka hadlaayo, kana hadli maayo iyo yacni qoysas kale iyo saasaa la sameeya howlaha maahane. Waniyo adiga shaksi ahaantaadu adiga ku ataagaya. Walaalo, isbedelka maad qaadato? Marka walaalo qaado. Qaab kale haddaad garanayo ee aan wax kugu fahansiin karo, walaalow, waan kugu fahansiin lahaa, waan kugu fahansiin lahaa. Intaasaan gartay.
Laakiin waa wada.